Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha saddexaad 2023-da. Waxaa joognaa Ceelasha Biyaha, khaasatan Beeko. Waaba aragtaan, sadar muuqda su-aal ka dhanaa la dhahay. Beeko derbigana u wareegsan, derbigan kalena mar dhow aa la wareejiyey, asagana ilaaya Beeko Beeko lagu daro waayo umaleynaa weynankiisa. Marka waa ku soconeynaa hadduu Alla qadar. Waxaa tegaynaa markaska oo Miro Indha Yare iyo Beeko meel u dhexeyso, dhul aada macquul u ah, deegaankana u muuqda, qiimihiisana aada uu u hooseeyo. Sababtoo ah waxaan mar walba jeclahay waxaan isdhihi karo danaa ugu jirto, maslaxadooda ku jirto, inaan hore idinkaga soo dhigo saa uga faa-iideysataan. Dhulkan qiimaha maanta lagu beecinayo qiimo ka badanaa la gaaray, laakiin maanta danuba ku qabatay aa loo iibinayaa saa idinkan uga faa-idaan, qofka iska lehna uga faa-iido. Waa marka waxaan la rabaa inaan idiin soo bandhigo meeshuu ku yaalo saa u aragtaan. Sidoo kale macnaha muuqaal cajiiba oo waxba aysan idinkaga qarsanayn inaad ka aragtaan. Weli waxaa ku soconaa derbiga Beeko. Beeko intay ku hartay derbigan marka dheer wax laga sameyn doono Allahu aclam, Ilaah baa og, annaga waxba kama ogin. Waxaa og dadkii ka shaqeeyey oo in la sameeyo ka dambeeyey iyo Allihii abuurtay. Annaga hadda wax xogahoo weyn kama heyno, idinka siin kara ma jiraan. Awal waxaa la oran jiray isteedyaa laga sameyn rabaa, Allahu aclam, ma ogin. Haddana dee waa aragtaan derbi wareegsan oo aan wax wadooyin ah loo bixinin waaye. Wuxuu noqon doono laga sameyn doonana waa wada arki doonaa, meeshaana u fadhinaa. Weli wuu socdaa Beeko. Beeko lagu daro markaa idin dhahay waaba dareemi kartaanba intuu Beeko kasii weyn yahay. Dhulkan horta eriyadan ku yaala waa dhul istaraatiiji ah, dalcadna ah, oo meel kastoo aad joogtid aad kasoo arkeysid gobolka Banaadir. Iyo hadda meeshaan aan joognana wax weyn oo u dhexeeya maba lahanba, waa dhul isku muuqdo. Akhiiran waa imaanay. Boosaska waxay ku yaalaan meeshaan aan taaganahay. Daroonka ku kiciyey si deegaanka u aragtaan. Ayadoo daroonka lagu kicinin baa deegaanka laga arki karaa oo uu idiin muuqanayaa. Qofka markuu taagan yahay waa goof, maasha Allah, dhulkiisuna uu siman yahay, dalcadna ah. Marka aad si taagan tahay markaska gurguriya u arkeen, wax badanna kuuma jiro. Midda kaleeto micnaha markaska maanan ka saarinin kilomitr dhinaca markaska maanan aadinin, galabay ahayd. Waxaa ogtihiin inay bil Ramadaan tahay, anigoo weliba Xamar usoo socdo, shaqooyin kalena soo maraayay ee horta sheekadu ay qabatay. Derbigan waa ka hadda ka imaanay, derbigu wareegsanaa ee Beeko wey. Derbigaas hadda wareegsan meeshaan hadda ceelaa laga sameeyey. Awal ceelkaas muusan lahayn dhulkan, hadda ceelaa laga sameeyey. Jidka loo soo maro dhulkan waa jid baxsan oo falan, laakiin boosaska wadooyinka toos kuu keenayo ma wada baxsano. Boosaska iibka ah ee meeshan ku jira jidadka toos kuugu soo ridayo ma baxsano, laakiin jidka weyn ee isku xira Beeka iyo markaska wuu baxsan yahay, waa jid falan. Qofka u baahda markii la geynayana uu indhihiisa ku arki doono. Beekana waa taa, derbigiina waa kaasaa. Muuqaalka 100% waxa uu arki laheedeen sidaan si ka qurux badan, laakiin xilliga aan duubnay baa waxay ahayd casirkii wax yar ka hor, qoraxdoo saa-id ah. Haddii ayaantaana maarsaa lagu jiraa, wayba dhammaatay, laakiin aad bay u kulushahay qoraxdaas badan. Kaamirada sidii awal wax loogu arki lahay looguma arkayo, laano qoraxdan aaday u weyneyd ee u kululeed, iftiinka saa-id uu ahaa. Waqtiga anaga aa duubeynina waxay ahayd waqti qariiba. Wixii isbiirbiirsaday waa jeclaan lahaa sidaan si ka qurux badan inaad u aragtaan, leanahu boosaskan istiraatiiji waaye, meeshay ku yaalaan qofka u sabro lacag fiican uu ka hela ama beri deegaan inta u noqdaan soo degaa. Goofahan xiran waaye oo aa hadda arkaysaan. Dhankan hadda deegaan nagama xigo, waa aragtaan, waa dhulkaas bannaan oo aa ujeedaan. Meeshaas wiilashu marayaanay boosaska ku jiraan. Halkaas dad socsocda haddaa uga jeedaan oo dhihin ay fuul yihiin, meeshaasay boosaska ku jiraan.
Kaamiradan leexinayaa, marka waxaan u leexinayaa dhanka markaska suu idinkugu muuqanaya saa u aragtaan. Waa kaasaa markaska deegaankiisa. Deegaanka markaska waxaa si toosa inaa u noo diiday waa iftiinka badan ee qoraxda, taana nagu qaata. Boosaskan meeshan ku yaala waa laba boos, waa birimii sugunto ama laba jidlihii suguntihiisa. Waa boos laba jidla iyo boos suguntaah ku dhegan. Cabirkooda waa 20 lagu dhuftay 15. Waa dukumiinti nadiifa iyo goof nadiifa. Qiimaha aaqirka ah oo hal war aan lahayna waa $2,800. Qofkii qof soo dirsadana waa loo geynayaa, qofkii dhaho muuqaalka inta cajabiyo ku qanca hala ii gadana waa loo gadayaa. Laakiin xaqiiqatan deegaanka markaska aada u socdaa. Waa kana markaska deegaankiisa si aan caadi ahayn u socdaa. Beekana hadda dhulkan waxaa laga yaabaa in wax loogu soo xiiso derbigaas weyn amaba dadka anfaca in laga sameyn doono, Allahu aclam. Laakiin dhulkan uu qiimo fiican yeesho. Dhulkan awal 3,000 iyo dhowr boqol uu ahaan jiray, laakiin maantay qiimihii waa ka hooseeyaa. Wuxuuna uga hooseeyaa ma ahan inuu dhul ahaantiisa qiimo dhacay, laakiin waa xaalada jirto iyo dadkii qof walba uu lacag u baahan yahay, qof walba kaash u baahan yahay. Marka adinka kaashka haysto waxaa heli kartaan maantay dhul shalay dadkii gateen lacagihii ay ku gateen lacaga ka yar laydinka siinayo. Waa kaa markaska saa uga faa-idaan baan u imid waqtigan usoo duubay idinkuguna soo bandhigay. Faa-iidadana waxaa laga fiiriyaa dhulka, marna waxaa laga fiiriyaa qiimihiisa yar waa lagu raacaa oo haddaa dhowr xaba ka qaadato waa ka faa-iidi doontaa. Marna waxaa lagu raacaa deegaanka inuu muuqdo oo dhul mustaqbal ku leh deegaan. Meeshaan markaad taagan tahay oo boosaska aad kor taagan tahay si waadaxaha u arkay markaskii guryahoo dhan iyo markaska. Almuhim, mar walba waxaa igu ogtihiin waxaan is oran kara dee waxaa ugu jirta faa-iido beri ka maalin hadday iikad ku dhahaan waa usii gadi kartaa. Haddii deegaan meesha inta u noqoto ay degaanna waa ay kaaga mahad celinayaan. Mar walba ku dadaalaa. Dhulal badan oo dhulkan ka xageeyo waa aragteen qiimo la gadaayo. Dhulku qiimihiisu aad buu u socdaa. Hadda maanta meeshuu maraayo wax mustaxiil ah waa inuu ka hoos maro. Micnaha qiimaha maanta uu maraayo ma is oranaysid uu ka hoos marayaa. Sababtu waxay tahay meeshii aakhirkeedoo loogu talagalo jooga. Dee intaas wixii ka badan qofku waa inuu iskhasaariyo, qof taa aqbalayana ma laha. Saa daraadeed maadaama limitka ugu hooseeyey uu marayo, deegaankana uu u muuqdo, Beeko iyo markaskana uu u dhexeeyo, faa-iida idinkugu jirto. Waxaa rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan. Haddana bahasha waa soo dejiyey. Ceelkan wuu cusub yahay, dhulka eeriyadiisa hadda laga sameeyey. Wadadan waa wado baxsan oo toos u gasha, waxay martaa ilaa Beekay tagtaa. Dhulka hadda waa kasoo yaro tegay, gaariga xitaa maana soo raacinin, intaa yartaa waa soo lugeeyey. Markaskan waa kaasa, saasuu kuugu muuqanaa markaa dhulkan joogtid. Jidka tooska ah oo falan oo aan idiin sheegayana waa kan aa arkaysaan, deegaankiina waa kan. Ka faa-iidaysa haboon, nasiib wacan, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum